Hey, salaam. Nabadin waxaa iskorkiina Wadani here again mar labaad. Aanan koorsigan maanta waxaan uga hadlaynaa waxa loo yaqaano Walmart. Walmart sida dropshippingka looga sameeyo iyo sida marka ugu horeysaba accountiga qofka iskala qofka waa registrationka uga sameeyo. Dadka intooda badan aana ii sheeg wadanka gudihiisa jooga sida United States iyo dadka ku nool waxay fursad u haystaan inay Walmartiga dropshipping toos ah ka sameeyaan. Dadka dibadaha jiran ayagana waxa ay isticmaali doonaan waxa loo yaqaano RDS. Dadka Africa, Soomaaliya, Asia, Carabaha iyo Europe qaarkood aan isleeyahay, sababtoo address Walmart waxa uu u baahan yahay markaad account ka sameynaysid address buu u baahan yahay. Okay, so si ay taas u dhacdo waxaad dadkaas isticmaali doontaan waxaa loo yaqaan RDS. RDS ayaa mas-uul idinkaga noqon doona. RDS markaan leeyahay waa softwarekan iyada ah oo la yiraahdo AutoDS. Okay, ana waa hagaag. Marka waxaan rabnaa inaan mar labaad dib ugu noqono aan koorsigan sake of this, yani faa'iidada uu leeyahay inaan ka hadalno. Marka ugu horeysa marka aad registration ku samaynaysid waa inaad tagtaa xagga kore. Haddii aad u baahan tahay registrationka, fadlan videogan xaggiisa hoose ayaad registration ka samayn kartaa. Waa idiin soo diyaarinaa, soo easy idin ah, xaggaasaa ku dhufanaysaa. So annaga hadda already waa sign garaynay, yani he knows exactly ciddaan nahay. Sign in or create account marka xaggaa ku dhufato. Haddaad u baahan tahay inaad sign garayso, marka ugu horeyso email aad gelinaysaa. Annaga emailkeenu caadi ugu jiro, automatically wuxuu na geyn doonaa meesha loo yaqaano websitekeena ana accountigeena, maadaama uu yaqaano meesha aan ka nimi. So passwordkeenaan gelinaynaa maadaama ayna yaqaanaan ciddaan nahay. So sidaa la'aligeed waxay noqonaysaa marka adiga aad timaado waa inaad sida stepyada loo buuxiyo waa inaad u buuxisaa magacaaga iyo macluumaadka aad gelisaa iyo telefonkaaga. Markaas kadib verification ayay ku siin doonaan. Okay, inta ka horeysa markaad gudaha usoo gasho Walmart muxuu caan ku yahay? Walmart wuxuu caan ku yahay dropshipping. Marka aad Walmart ka samaynaysid waxa uu bixiyaa waxa loo yaqaano fast shipping. Okay, haddaan si tusaale haddaan ku niraahdo fast shipping sida baashaan oo kale haddaan hadda ku dhufto tusaale, let me see, baashas oo kale maaha. Waxaan raadinaynaa bahal socota, department deals aan iska dhahno. Okay, marka aad yani rabto inaad alaab cusub isla markii aad xoogga saarto aad dirto, yani maadaama qofka aad leedahay shipping aan laisku dhaafay, alaabahan meesha wada yaallo kulligood waa ay yaalaan meesha loo yaqaana China, laakiin waxaa laisku dhaafay waa shippingka ama AliExpress. Alaabtan hadda waxaa laleeyahay 12.99. Aniga waxay igu fadhisaa, waxaa laleeyahay ship arrived May 4, 3 days gudaheeda ku imaanaysaa, adresska xaggan ah. Laakiin marka aad rabto inaad alaabtan kaartigaada ku darsato, aad dirsato, pick up ma jiro, delivery only, ship waaye alaabtan 12.99. So si annaga alaabtan saynu u ogaana alaabtan inay soconayso inaysa soconayn, ma ogaan karno. Laakiin waa inaa marka ugu horeysa marka aad productiga researchiga aad samaynayso ama haddii aad annaga groupkeena ka mid tahay oo bilaha ah, waxay noqon doontaa inaan annaga leadka idiin soo dirno si alaabaha socda iyo alaabaha kale. Okay, so usually Google friendkaaga waxaa ku dhufanaysaa calaamadda ugu horeysa, wuxuu ku keenayaa meesha loo yaqaano. So automatically alaabtan waa aragnaa hadda wuxuu ku keenayaa iraada Google, wuxuu ku tusinayaa Google aa ku tusin doona meelo fara badan. Alaabtan waa aragnaa Amazon in lagu iibinayo 14.99. Waxaan rabnaa kale eBay iyo Etsy, labada dropshippingka number one laga sameeyo. Dadka waxay aaminsan yihiin inta badan Shopify, laakiin that's not the case. Shopify ma aha. Shopify is store cid aan aqoonin sida kan oo kale. Ujeedaa ninkan waa Shopify. Glass Commerce buu meesha kasoo dhex qeylinaa. So yaa yaqaano Glass Commerce? Ninkan fiiri, All Good Stations yaa garanaya websitekaas? Cid garanaysa malaha, qof aaminaysa ma jirto, qof walbuu ka cararay. That's the Shopify. Okay, mid kale aan tusinaya Shopify. You see ulin.com, xataa wuxuu bixinayaa lacag ninkan ulin.com, all as Shopify wa. So yaan ku dheeraanay Shopify. Already waxaan aragnay hadda waxaa loo yaqaano eBay mid ah oo ay ku qoran tahay alaabtii hadda oo Walmart ka taalay. Waxaan raadinaynaa, waxaan tusinaynaa faa'iidada yani uu leeyahay fast shipping. So now eBay waa arag, waa garan karnaa ninkan waa drop shipper, saa ka garanaysid waa hal wuxuu wataa keliya, waxa uu wataa waxa loo yaqaano hal qof oo yiri hal qof ayaa waxa view siiyey. Alaabtan wuxuu ku leeyahay May 7 to May 11. Automatically I know ninkan inuu kasoo maanta waa bisha 1, 10 casho gudahooda ku siiyey May 7 ilaa.
Wiigu bixiyay, laakiin xagga haddaan tagno, annaga meeqayna siinaysaa meesha loo yaqaano, Allah mustacaan, Walmart. Walmart haddaan xag ku dhufano, waxayna siinaysaa haddaan alaabtan iibsano maantadan, aan dhahno macmiilkaas u dir. Usually markaad alaabtan check out ku samaynaysaa, macluum maxaa gelinaysaa macmiilka ciwaankiisa, and then they will ship macmiilka ciwaankiisa. Okay, sold by Daily Office Supply. Waxaa alaabtan iibinaya company kale iibinaya, Daily Office Supply. The other thing aad samayn karta waxay tahay, markaa kanoo kale aragtid, haddii aad waddanka degan tahay, Daily Office Supply ku dhufanaysa, then from there saa ii sheeg aan ama waxaa leedahay visit seller store, xaggaa ka iibsanaysaa hadduu discount fiican ku siinayo, and then waxaa sida laaligeeda waxaa ku iibinaysaa wholesale. Laakiin annaga hadda waxaan u soconaa keliya inaan ii sheeg aan dropshipping sameyno, $3, $5, $4 ina meeshan ka faa'iidno. Already waa aragnaa ninkan 22 buu iibinayaa. Daily Mesh Desktop 22 buu iibinaya. Haddii aan baashan niraahno, annaga waxaan iibinaynaa 1999, aan bixino less than, waxaan niraahdaa alaabtan waxaa ku helaysaa maanta waa 5, waxaa ku helaysaa 6, lixda bisha alaabta waa helaysaa, maadaama uu Walmart ini leeyahay alaabtan waxaa la helayaa arrives May 4. Annaga May 5 haddaan iska dhahno, May 6 Saturday alaabtan helaysa. Haddaan dhahno Sunday oo qofka loo geeyo Monday, perfect waay, ma fahanta? 5 days haddaan alaabtan ku xirno, waxaan ka sameynaa lacag fara badan. Alright, haddii aan maantadan list gareyno. Laakiin muhiimaddeena taas uma socono. Waxaan rabnaa inaan yani hadafka ugu fiican keliya idin tusino sida ay wax u dhacayaan meeshan wax u socdaan. Tusaale, hadda waxaan leenahay alaabtan buy now. Waxaan idin tusinayaa sida macluumaadka qofka iyo wax sida usoo baxa. Xagga hoos waxaa ku qoran place this order and ship. Ma ujeedaa meeshay ku qoran tahay? You click here, shipka, meesha shipka ku dhufanaysaa. Waxaa leedahay add new address. Okay, markaa qof u ship garaynaysid, maadaama aniga hadda aan haysto serviceka loo yaqaano oo bishii sanadkii la bixiyo 99, oo ah servicekaas waxaa la dhahaa service oo fast delivery aa ka dalbanaysid, waa ka iibsanaysid meesha loo yaqaano waana Walmart, sida Amazon oo kale oo loo yaqaano iyadana Prime oo kale. Walmartna wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo Walmart Plus. Okay, so waa kan waxaa ku qoran free with the W. Meesha haddaa aragtaan waxaa ku qoran free with W plus, Walmart Plus waay. So I'm qualify Walmart Plus, sanadkii aan iibsanaa, so sanadlaan u iibsanaa. So haddaan dhahna maanta buy, hal xaba haddaan ka iibsano, alaabta waatan. Haddii hadda aan dhaho place the order, laakiin waxaa ku dhufanaysaa addresskaaga. Ujeedaa free shipping, no order minimum, yani order minimum waxyaabaa hal xabo, laba xabo qaada, saddex xabo qaada laguma dhahay. Waxaa ku dhufanaysaa xaggan, waxaa leedahay add new address, addresska qofkii magaciisa ku qoraysaa, and then save aa leedahay, waa u diraysaa qofkii. Okay, that's how easy it is marka aad drop shipping samaynaysid. Waa hagaag. Tusaale, waxaan rabnaa inaan maantadan eegno meesha loo yaqaano Amazon aan ka tusaale qaadanayna. Waxaan rabnaa alaabtan iyada la iibinaya 36 36 44, maadaama annaga hadda aan ku daba jirnay laba xaba ayaa xaggan lagu iibinaya. Qofkan wuxuu ku leeyahay alaabtan free delivery Wednesday May 8 lagu keenaya, order within 20 hour and 17 second. Okay, so alaabtan iyada ah, usually marka aad Amazon xataa drop shipping ku samaynaysid, it's just a simple way. Amazon markaad drop shipping ku samaynaysa, iyadan waxa aad samaynaysaa ma yacni qofkan waxaa laga yaabaa inuu drop shipping sameynayo Amazon, laakiin muhiimadda hadalkan u dhigaa waxay tahay annaga eBay iyo ted aan la dhahaa isha Etsy ayaan muhiim hadalkeen aan u dhigayna u soconaa. Waxay noqonaysaa free delivery buu yidhi Wednesday May 8. Ninkan wuxuu iibsaday 7 days a week aan kugu soo diraayo, gurigiisu ka soo diraayo. So yacni muhiimadda aan usoo galay Amazon waxa ah inaan idinka tusiyo hadafka. So Friday May 7 to 9. Okay, so now dib aan u noqonaynaa company kale hadda iibinaya. Dib aan u noqonaynaa. Markaan dib u noqono, waxaan sameynaynaa, waxaan tegaynaa meesha loo yaqaano Walmart. Annaga hadda waxay noogu jirtaa alaabtan cartigeenaan gashanay, yacni lagu geynayaa haddaad u baahato. Ana shippingkaada wuxuu imaan doonaa May 7. Okay, 7 days gudahooda waxaa la geyn doonaa Tuesday todobadeeda. Haddii aan maanta alaabtan rabo inaan Amazon dropshipping ugu sameeyo 36.99, sida ninkan oo kale hadda meesha ku xusay, waxaa la leeyahay ninkan sida meesha ku xusay May 7 ilaa sagaalkeeda laba cashuu sii iibsaday, yani uu ku darsaday. Uu leeyahay ninkan Haddii xataa May 7 la geen kari waayo, ha la geeyo May 9th. Okay, sida xagga noogu xusan, waxaan aragnaa ninkan inuu asna uu meeshan alaabtan waxa uu iibiyaa 30 30 piece bishii iibiyaa, wuxuu ka sameeyaa $1,107. Okay, so sidaa laaligeed waxay ku tusinaysaa alaabtan iyadaa inay socoto oo laba laba xagga lagu iibinayo. Waxaan rabnaa titlekan sidiisaba inaan qaadano, large 16 copy, inaan tagno meesha eBay loo yaqaano. Annagana labadan dhinac Amazon koorsigooda, koorsiga kale ku baran doontaan hadaa u baahantaan inuu Amazon iyadana aad dropshipping ku samaysaan. U galeena automatically waxaan aragnaa 16 quarter oo ii sheegaana. Look here, man, laba xaba iyadoo ah ayaa xagga lagu iibinaya 28. Okay, waxaan tusinayaa ganacsiga siduu very sweet u yahay markaa dropshipping wax ku samaynaysa. Ninkan weli wuu cusub yahay, zero buu yiri, $28 buu iibinayaa laba xabo jack 16 two pack black. Okay, xaggan haddaad tagtana, haddaan tagna meesha loo yaqaano Walmart, wuxuu ku leeyahay $7.50, $7.50. Markaad alaabtan kusoo iibiso oo aad iibiso $15, markaa alaabtan kusoo iibiso oo aad iibiso, let's say even xataa haddaad tiraahdid ninkaas wuxuu yidhi 28, haddaan doon annaga alaabtan waxaan u baahnaa 24.97. Alaabtan iyadaa waxaa ka faa'iidaysaa $6 profit ah. Okay, si aad samaynaysid waa taqaanaa. Marka eBay aad alaabta gelinaysaa, marka lagaa iibsado, all you have to do is just xaggan aad tegaysaa, waxaa leedahay alaabtan iyada ninkaas u ship garee. Xagganaa ku dhufanaysaa, maadaama annaga shipmentiga aan qualify u nahay May 7, waxaa leedahay adresskayga ka bedel, add address, qofka kaa iibsada adresskiisa gelinaysaa, save, send. $15 inta lagaa jaran, xaggane waxaa lagu siin doonaa lacagtan loo yaqaano 24.99 aad gelisay. Waxaa lagaa jaran doonaa lacagahan feega ah. Waxaa lagu soo accountigaaga faa'iidadaada marka lacagtaada lagu wada siiyo 24.97. Marka waxaa laga jaro break even $17, ana $17 break even wuxuu noqonayaa $17.57. Alaabta 15 aa kasoo bixisay, sorry, cafwan, 24.99. Ana eBay waxay kaa jaranaysaa marginkaaga wuxuu noqonayaa 24.8 oo 6 percentage ah. eBay macal waxaad marka wax laga jaro, waxaa guriga la aadaysaa $17.57. Okay, so that means marka lafaha laga bixiyo waa lacagtan ka wadna. Okay, 15 aa laga jaranaya and then you go home. Waxaa loo yaqaano ana marka fee eBay feegeed wixii laga jaray 12 nine, eBay waxay kaa qaadanaysaa total eBay fee $3. Total cost waxay noqonaysaa $15 macal eBay waxeeda marka lagu daro, plus haddaa ku darto waxaa loo yaqaana six profitkaagi waxay noqonaysaa 24.99. Okay, so sidaa laaligeed waxay ku tusinaysaa alaabtan inay profit fiican leedahay haddii aan eBay hadda ku iibino annaga, which we gonna show you. eBay ayaan gelin doonaa, then waa iibin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maadaama ninkan 28 uu leeyahay, annaga waxaan rabnaa inaan dhahno 24 keliya. Okay, ninkaana 28 waagaag. Ninkan 1059 73 pieces uu iibiyey, asoo dhan intaas iibiyey, wuxuu xaq u yeeshay inuu guriga la aado waxa loo yaqaano toddobaatan iyo adiga $100 wax ka yar, which is risk waay ganacsiga noocaasa. Don't do it, ha samayne. Hal xabaad uu kugu soo noqdo adiga dhan your business is gone. That's why dadkan kale u iibinaya two pieces. Ninkan fiiri, two ps 1998 uu iibinaya, asna $2 uu guriga la tegaya. Usually markaa dadka noocan u aragtid waa dad international ah oo banaanka jooga. Ninkan eeg, 100 pieces la iibiyey 1145, waxaa laga yaabaa $3 guriga nool aadaya, $300 oo xaafadda la tagay. Ninkan 1099, asna $2 wax la jiro xaafadda la tagay, but alaabtan is moving. Ninkan 1998 24 quarter waaye, waa ka duwan yahay asiga. So usually this is how you do. Ninkan fiiri, 30 1169, asna wuxuu guriga la tagay 1169 marka la iibinayo 1169. Ninkan wuxuu guriga la aadaa $2.38. Okay, $2.38 marka lagu dhufto $60 iyo wax la jira. Waxaa laga yaabaa hal shay keliya inaad bishaan ka faa'iidid haddii aad qaadato waxaa loo yaqaano Walmart Plus. Haddii aad qaadato oo aad Walmart dropshipping ka samayso, faa'iido badanaa ku jirto Walmart dropshipping. Annaga waxyaabo fara badan aan ka sameynaa iyadana dadka u baahan, dadka xataa aan accountiyada awoodin, waxaan awoodnaa haddii eBay ku gadaan in annaga xataa u iibino, u ship gareyno annaga iyo groupkeena.
Iyo waxaan tusin doonaa dariiqyo fara badan ay ku samaysan karaan accountiga aana addresska ay registration ku samayn karaan. Wagaag, ana waxaan intaan uga baxayna ana ii sheeg marka aad rabto inaad alaabtan hadda iyada ah, tusaale ahaan aan kuu sheegay, alaabtaan aan rabaa maanta inaan iibiyo. Okay, 747 waxaa waaye 742. Marka ugu horeysa aniga ii sheeg, waxaan sameynaya hal xab intaan ka qaadaya copy idinkoo ku jiraan samayn doonaa maanta. Waxaan tegi meesha loo yaqaano RDS. RDS ka idiin sheegaya idiin fududaynaysa waatan RDS. Waxay idinka dadka oo Africa jooga iyo Asia iyo Europe aan awoodin, RDS waxa ay leeyihiin waxa loo yaqaano wallet. Ana our meeshii wallet RDS Academy help reference. Waxa ay leeyihiin wallet. Walletkaasaa lacag ku shubanaysaa, wax alla waxay kaa baxo ayaga kuusoo iibanaya, kuu ship garaynaya. Keep running out, do the buying account, buying account, yeah, buying account aa samaysanaysaa, and then anytime lagaa gato RDS ayaa kuusoo iibanaysa, iyadaa u ship garaynaysa alaabta. Adiga intaa lacag ku shubanaysa, fee yar ay kaa qaadaan easily. Okay, so now annaga sake of this video waxaan leenahay add product. Meeshaan ku dhufanayna waxaan leenahay add product. Waxaa leeyahay accountigee rabtaa? Accountigana dooranaya oo aniga hadda ii highlight garaysan. Waxaa leeyahay alaabtaada titleka xag ku dhufo, titleka xagga saare. Waxaan tegayaa Walmart. Fiiri meeshan intaanu company Walmart already waa kan, Sam's Club, Home Depot, Wayfair, Amazon, wax kambaniyadan oo dhan ka soo qaadi kartaa. CJ Dropshipping, Bango, Costco, Bed and Bath, Costco, Etsy, Lowes. Lowes haddaa ogaan lahayd faa'iidada ku jirta, you guys, you could imagine. eBay xataa nafteeda ka dhex sameynaya dropshipping, eBay to eBay, Target, Red Bull, Alibaba xataa waa ka samayn kartaa, laakiin it takes a time. Wish mujeedaa, Kmart, DHgate meel yirahda, Shein xataa haddaa u baahanta waa ka samayn kartaa. Kohl's, Shopify dhexdiisa xataa qof kale oo diracay. Sake of this video waxaan isku dayaynaa inaan ii sheeg Walmartigeena ku noqono. Intaasoo dhan waa idin inta company xagga ku sameeyaan. Walmartaan tegeynaa, waxaan leenahay ku dhufo Walmart. Alaabtan iyada port soo port gare. Alaabtii waxay noqonaysaa mid storekeena soo gasho. Hal click waa one click, hal click alaabtaasoo dhan meesha taalay, waxa inta ku qornaa oo dhan, macluumaadka macal sawiradan dhan waxa ay soo galayaan meesha loo yaqaano RDS. Okay, so RDS markay soo galaan ayaa RDS waa kana. Markay soo galaan alaabtii waa tana completely 16 heavy duty RDS ay ku wada jiraan, fully complete. Okay, so annaga hadda meesha waxaa noogu qoran 7 days. Waxaa alaabtan imaanaysaa maantadan haddii la fiiriyo, maanta waa 1, alaabtan waa 7 days shipping waay. Okay, so make sure United States oo dhan 7 days shipping ay kugu noqonaysaa. So waxaa fiican inaad iska shipping fiican aad iska samayso si dadkan ay shipping ay ugu dadaaleen, adna shipping ugu dadaal. So waxaan raadin doonaa ninka ugu tafsan. Ninkaana anaga two pieces soo xareeyey, laba xabuu soo sheegay ninkan 28. Ninkanaan titlekiisa qaadanaynaa, annagana waxaan ka dhigaynaa two pieces. Sawirkaanaan qaadan doonaa, meeshaan gelinaynaa. From there we will do two pieces. Okay, titlekaan bedelaynaa oo ninkaas waxaan rabnaa pricekiisa inaan ka hoos baxno. Waxaan ku dhufanaynaa inta two back. Okay, business wax dhanaa ku qorqoran. Meesha laga soo qaadaya United States, annaga waxayna waa noogu jirtaa. You see, haddaa u baahan tahay inaad New York ka dhigatid, adresskaaga intaa ka bedeli kartaa. Adoo Soomaaliya jooga, you can say Denver, Colorado, ama waxaad dhigi kartaa I need a Chicago. Chicago zip codekeedaan ka siinaa 66 07, yeah, 66059, whatever. If you say that, zip codeyada waxaa gashan kartaa anywhere u baahan tahay, city location. Waxaad dhigi kartaa I'm in a Chicago. Haddaa softwarekan qabtid, automatically waxay meeshaas gelinaysaa loo yaqaano ana eBay Chicago ka soo baxaysa, adoo Soomaaliya jooga, adoo Kenya jooga, adoo meel kasta jooga. Okay, waaga annaga maanta waxaan joognaa Minneapolis, meeshaan proximity noo taala Minnesota. Shippingkan policyga waxaa kusoo barateen eBay shipping policy sida loo sameeyo. Annaga Licima late, Nasim late, waxay noogu qoran tahay 10 days. Qaar ah noo jira, kaasaan ku dhufsanayna, ama 7 days sida hadda uu qofka u arkin. Economic 10 days waa ma jeedaa. So I will click that. So I don't 10 days aan ku dhufanayna, maadaama pricekeena uu beautiful price yahay. Waxaan leenahay Descriptionkan fiirinaynaa inay wax ka qaldayin in kale. Great, blah blah, quantitygan ku dareynaa. Sometimes you have to edit quantity because waxaan rabnaa inaan dadka qaladno. Sawirkaan bedelaynaa, titlekeena laba xabo waaye. Softwarekana xataa qaldeena markii ay priceka isbedelo inuu priceka hadhow uu caadi noqdo. Okay, be strong. Okay, waxaan tegaynaa meeshii variationka loo yaqaanay. Stock way taala alaabtan, waxaa iibin kartaa 18.99 baa leegu leeyahay, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan bedelno. Edit baan leenahay. Alaabtan waxaa 1447 ay joogtaa leegu yiri ana eBay ama ninkan, because pricekan uu aqrinayo waxa ay tahay pricekan 774. Oh, two added, beautiful, because laba xaba igu jirto meesha. Okay, two pieces ay igu jirto, automatically two pieces uu ii aqriyay, which is good for me, anay ii fiican tahay. But 774 haddii laga jaro, pricekan laga jaro 1447, imisay noqonaysaa? 1447 divide by two. Aw dadka xisaabta yaqaana? 1447 divide by two, 723.5 halkii xabo. Okay, so now waxaan leenahay aniga meeshaan pricekan bedelayaa 24.99, brother, no, 24 90 91. Okay, pricekaasaan ka dhiganaya because I have to buy, so I have to get a lot of money maadaama aan two piece leh. Teeda kalena waxaa noo dhiman sawirkan aan rabnaa inaan bedelano. We need to change the sawirka. Ninkaan adigaa sawirkiisaan soo qaadanayna, asaa meesha soo geliyay, ama waxaan tegaynaa Amazon. Amazona ka fiican. Waxaan tegaynaa ninkan odaygaa sawirkiisa. This is very good, clear waaye, dadka way garan karaan siduu yahay. Annaga waxaan isticmaalna Apple. Waxaan leenahay shift command four, alaabtaana highlight ku samaysanaynaa, and then we take from here. Here we go, easily, bingo. So aan sawirada qaarkood aan qaldaynaa, dadka saan uga leexano. Markaan sawirada soo gelino ayaa idiin soo noqonaynaa. Waagaaga sida waxaad ku arkaysaan, waxaan wadnaa haddadan sawiradii waa soo diyaarsanay. Waxaan kusoo diyaarsanay meesha loo yaqaano Canva. Waa aragtaan sawirkan saan u diyaarin haddadan, kana saan u diyaarsanay kan labaad, anagoo yani calaamadooyin kala duduwan u yeelanay. Kan saddexaadna waa aragtaan. Saddexdan sawir ayaan soo qaadanay, aan rabnaa maantadan inaan soo gelino meesha loo yaqaano eBay. Mid ka mida waa kan. Kana waxaan ka dhigaynaa set as main. Kan mainka horaan ka dhigaynaa. Mid kale ayaan soo qaadanaynaa, waxaan leenahay upload and the image. Imageka labaad waa kan hadda aan soo qaadnay, xaggan aan soo gelinayna, isna xaggan uu soo geli doonaa. Marka uu soo galo waxaan sameynaynaa oo kale, waxaan ka saari doonaa mid kale. Haddana waxaan leenahay mid saddexaad ku dar. Mid saddexaad aan kusoo daraynaa oo ahaa keenii ugu dambeeyey, wiilkii hore meesha ku ciyaarayay. Waxaan diidaynaa dadka inayna soo track gareeyaan, ay ogaadaan Amazon inaan kasoo qaadno Walmart. Sawirada intooda badan waa badbedelaynaa. Okay, saddexdan sawir ayaan saddex sawiro kale ku bedelaynaa sida dadka ay u ogaadaan inaan annaga far ciyaar wadin. Ninkan cunugan yar meesha ku jiro kanay isla egyihiin, kanaan ka tirtiraynaa. Waxaan leenahay this one trash ku dar. Kan halka xaba inta ku yaalana trash ku dar, maadaama laba xaba aan leenahay. Labada xaba okay. Kan caanaha ku jira, midaa caano ku jira, kan waa ka saaraynaa. Damage free design, multiple purpose, kanaan ka saaraynaa isna. Kan wuu iskor saaran yahay. Kan okay, kan okay. This is beautiful. Kanaan waxaan ku xijinaynaa inuu kan agteena ku dhow inuu yahay ku xiga. Again, wiilka yaraan ku xijinaynaa sawirkeena. Kanna kanaan ka hormarinaynaa. And this one is our main image. This is how it's gonna be, inshallah. Okay, one, two, three. I don't know why you go here. Yeah, one main ku xijinaya. Waxaan leenahay marka alaabihii waa sameynay. Inspect the item, everything here, variation one way and description waa noo buuxdaa waxyaabahan ku darsanaynay description. Mar labaad waxaan tegaynaa meeshii loo yaqaanay Amazon. Waxaan isku dayaynaa inaan dhahno two pack waa alaabtan. Meesha hoosaan ku qoraynaa. Okay, we just want to make sure inay arrimahan smoothly inay wixii noqdaan, sababtoo ah RDS naftiisa xataa ma oga inaan iibinayno two pieces. Mar alla markuu priceka isbedelo, sababtaan pricekeen high u dhignay.
Mar alle markuu price isbedelo ayuu asna dhinaciisa ka bedeli doonaa. So waxaan leenahay Quebec dimension inta wax ku qorqoran. Waxaan raadinaynaa meel uu ku leeyahay two pack, laba pieces waaye, meel uu ku sharaxayo. Okay, Saturday include two heavy duties. Inta kanaan soo qaadanayna maadaama intan asiga uu ka jaray, kanaan copy garaynaynaa. Let's steal this one. Sharxaaddan waxaan ku daraynaa hadhow see u moodan inaan dhinacan ka soo qaadno. Okay, qofku uu yaaba hadhow intuu soo galayo wuxuu arkayaa 36, annagana 24 aan gadayna. Sawiradeena wixii macluumaadku soo qaadan, then he will meel looga yimid meesha kale u garan waynaa. So markaan meeshaas gelino, xaggan aan ku qoraynaa star. You need to edit, you need to create creative inaad noqotid waa brother markaa wax sameynaysa. Paste, paste v. Okay, here you go. Waa soo gelinay. Waxaan dhahnay study design set include two heavy duty 16 quarter 1.5. So annaga we have to make sure marka aan alaabtana laga iibsado, marka alaabtan nalaga iibsado inaan laba xabo aan gadno oo titlekeena two pack ku qoran, laba xabaana meesha ku sawiran. Waana arki doontaan sida ugu dhaqsaha badan alaabtan lagu iibsanayo. We sure. Okay, police container meelo kale aan ka raadinaynaa oo waxyaabo kale ku qorqoran yihiin. Nothing else, wax kale ku qoran ma laha. Aan bottle and container aan ku qoran. Waxaan raadinaynaa highlight coats aan inta ku dardaraynaa category home furniture office. That's it, brad. Markuu price iska bedelo waxaas oo dhan waa laysoo sheegaya. 10 days aan ku qabanay. Let's see inaan 10 days ka yareyn karno. Late shippingkeena aan ku dhufanaynaa, which is we don't know how many days, might be 5 to 7 days. Minneapolis aa laga diraaya, which is we don't know because locationkan uu ka kacaya marka aan dirayno. And that's it. Waxaan leenahay save. Marka ugu horeysa alaabtan waxaan leenahay import. Titlekeena is very good, 79 out of 10 waay, 79 out of 80. Waxaan leenahay save and import alaabtan. Okay, so automatically waxay galaysaa storekeena. That's it. Alaabta way baxday, waxay ku maqan tahay storekeena. This is the softwareada kuu fududeynaya inaad 2 hour aad ku samayso 6,000 to 10,000. Okay, so now this is course is the sida accountiga loo samaysto meesha loo yaqaano Walmart iyo sida loo geliyo waxa loo yaqaano. Okay, mida hadda la gatay aniga maba ogiyaba storekeyga alaab annaga aan gooni u iibinaa la gatay right now. Alaabtan iidan waa la gatay. Delivery, delivery, waxaan oo dhan product xaggan aan ka eegaynaa alaabta inay gashay in kale. Bom, way ku jirtaa meeshii loo yaqaanay eBay. Waxaan isku daynaa inaan eegno sida eBay ugu jirto. Waxaan ku dhufanaynaa calaamadaas kore, taas meeshaan kasoo iibinayna waaye Walmart. Xaggana waa meeshii aan ku gadaynay. Okay, anytime oo priceka Walmart isbedelo waxaa noo sheegi doontaa meesha loo yaqaano RDS. Xaggan waxaa ku aragtaan storage 16 quarter blah blah, labada sawiraa saaran. Xaggan two bag aa noogu qoran 24.90. Okay, wuxuu tegi doonaa qofku u tegi doonaa March 6 to 8, which is very good haddii qofka uu iibsado 14 days money return. Sawiradaan gelinayna waa kuwan, ma arkaysaa? Pom pom, beautiful. So ani saddexda sawir aan geliyay, mid waa kan kii ugu horreeyey, mid kalena waa kan, mid kalena waa kan. Okay, so ana waa arkaysaan sawirkeena ugu horreeya waa kan, sawirka labaad waa kan, sawirka saddexaad waa kan, sharaxaadda asna, sawirka afraad waa kan, sawirka shanaad waa kan. This is a beautiful 24.90. Automatically people will buy markii la iibsado laba xabo $15. Ana ii sheeg alaab marka feegana laga jaro meeshan waxaa noogu jiri doonta $6 iyo wax la jira. Annaga shipping ma bixinayno, shippingti waxaa bixi doona waxaa loo yaqaano ana meesha loo yaqaano. Everybody fiiri alaabtan 28 20. Annaga marka shan xabana laga gato priceka ku daraynaa 33 28 28 37 intuu dadka ay gadayaan eeg. So we just wanna make sure 28, wax kaloo iibinaya ma jirto wax ka badan priceka annaga aan iibinayno. Okay, kulligoodna they look like inay Amazon ka soo qaadeen, Amazon meelahaasay kasoo qaadeen, which ama ma hubna xataa inay iib meeshaan kasoo qaadayan ay sawirkasaan usoo gelin. Okay, so and that's it. This is the coursiga aan ku baranaynay sida Walmartiga alaabta looga soo qaado oo loo geliyo Meesha loo yaqaano eBay. Wadani koorsiga koorsigiisa xiga.